Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana salaanta idiin marinayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Madaxda siyaasaddan waan salaamayaa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, anigoo ku hadlaya shakhsiyan Sharmaaki uu yahay aniga walaalkay, saaxiibkay, gurina aanu dee wada deganayn mar labadeeda guri ka Hargeysiya ka halkanba meel wax ku wada cunnay. Suldaankaas, Suldaan Sharmaake, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, Ilaahay waxaan uga baryayaa in xilkaa Ilaahay ku asturo. Waa nin akhlaaq badan, waa nin xishood badan, waa nin aan ku tuumayo karti iyo hawsheed baynu qaban karo. Nabadda aad baa halkan loogu celceliyey. Ceel Afweyn nabaddeedu waa boog ku wada taalla Somaliland, in laga wada shaqeeyo waa muhiim. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay nabadoo dhan in laga shaqeeyo. Dhulbaantana waa reerkeennii, Sharmaake iyagaa dhalay, Cabdiraxmaan oo aabbihiina iyagaa dhalay. Waxaynu u baahannahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.